Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee laga bedelay qaybta booliiska gobolka Sanaag iyo taliye cusub oo dhowaan xukuumadda Somaliland u soo magacowday ayaa waxaa maanta lagu qabtay xarunta taliska qaybta booliiska gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadan xil wareejinta taliyaha qaybta booliiska Sanaag ay goobjoog ka ahaayeen taliyaha ciidanka birmadka booliiska Somaliland iyo barisaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo saraakiil kaleba. Kadib kulan guud oo saraakiishani saldhigga dhexe ee booliiska kula yeesheen ciidanka booliiska, waxaa xarunta taliska qaybta booliiska gobolka Sanaag isla magaalada Ceerigaabo oo saxaafadda lagula hadlayay ugu horreyn halkaasi ka hadlay taliyaha laga bedelay qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud Casayr, iyo taliyaha cusub ee qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Mahad Maxamed Shaqale. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Aada iyo aad baan u soo dhaweyneynaa saraakiisha naloo soo bedelay ee halka kan xilka aanu maanta wareejinayno, oo ugu horeeyo taliyaha qaybta ee cusub, Mahad Maxamed Cumar Mahad Shaqale. Waxaanu leenahay gobolkiinni baa timaadeen, aada iyo aad baanu idiin soo dhaweyneynaa.
Dadweynaha reer Sanaag waxaan ka codsanaynaa inay ciidanka biliiska gacan buuxda siiyaan oo ay nabadgelyada ku taageeraan. Waxaa kaloon ka codsanaynaa inay dembiilaha, markuu qof dembi galo, aanu noqon qofkaasi reer hebel ee uu qofkaasi noqdo dembiile uu inaadeerkii soo qabto, uu inaadeerkii tilmaamo, ciidanka biliiska u tilmaamo. Markaasaa nabadgelyo la helayaa. Haddii lagu taageero qofkii oo dembi galay, haddii lagu taageero, gobolku nabadgelyo heli maayo. Waxaan leenahay waxaad taageertaan oo nabadgelyada lagu helayaa markaad ciidanka biliiska gacan siisaan. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaannu si daacada oo wanaagsan annaguna ula shaqayno, aanu gobolka uga shaqayno.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka birmadka Somaliland, Gaashaanle Sare Cabdi Axmed Tiir, oo ahaa mas-uulka labadan sarkaal u kala wareejinayay xilkan.
Saaka halkan waxaanu u fadhinaa xilwareejintii taliyaha qaybta ee cusub ee loo soo magacaabay gobolka Sanaag iyo taliyihii hore oo isna loo bedelay gobolka Saaxil. Waxaan rajaynayaa taliyaha cusubna Ilahay xilka u fududeeyo, taliyaha tegey ee gobolka ka tegeyna gobolka uu tegayo isna Ilaahay xilka u fududeeyo. Waxaan idiin rajaynayaa qoladiina saraakiishii halkan fadhidana inaad garbaha qabataan, la shaqaysaan, isdhinac taagtaan.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadan xil wareejinta ka hadlay kusimaha ahna ku-xigeenka badhasaabka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan.
Taliyihii hore ee nala shaqayn jiray, Cabdirasaaq, wuxuu ahaa nin aad u shaqo wanaagsan, kartile buu ahaa. Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay kaa uu socdo u fududeeyo. Halkan isuu uga shaqeeyey ama inuu shaqayn jirna waynu garanaynaa. Kanna waxaan ku rajo weynahay inaynu ku soo dhaweyno dhammaanteenba, haddaynu saraakiil nahay, haddaynu shacabka nahay, haddaynu nahay wixii maamulka oo dhan, waanu kugu soo dhaweynaynaa Mahad Shaqalow. Waxaa weeye gobolkuna waa gobol aada u wanaagsan weeye, waa kugu soo dhaweynaynaa, waanu kula shaqaynaynaa.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, taliska booliiska qaybta Sanaag, magaalada Ceerigaabo.